Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilhaan baa kheyrtana daawanaysaa meel kastoo daafaha caalamka ee dunida dacaladeedaba ka joogtaan. Ciid wanaagsan. Rabbi ciidan ciideeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaba haynagu gaadhsiiye. Waxaanu ku sugannahay barxadda wasaaradda warfaafinta, islamarkaasna aan kula ciideyno caruurta markaasi usoo daawasho tagtay goobta wasaaradda warfaafinta. Waxaa dhabarkayga taagan caruuro kala duwan oo markaas qurux badan oo farxadda ciidda la faraxsan, islamarkaasna aan la wadaagayno shuruucdooda iyo dareenkooda ay ciidan ay ku soo aaday. Soo dhawo habeer, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Nastexa Axmed Cabdilaahi. Xagga waxaan ka salaamayaa ummadan wax isku nahay iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Haba, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Maxamed Xasan Muuse.
Maxamedoo, halkayaad ka salaamaysaa maama?
Waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabbahay iyo walaalahay iyo adeeraday, abtiyaashay, eedayaashay, habaryarayaashay wada salaamaya. Ciid caafiyan le.
Ardayda iskuulkaaga ma salaamaysid?
Ma salaamaya.
Ciid mubaarak.
Kullu caam maanta bukhair.
Magacaa?
Caliye Maxamed Cadiid.
Halkayaad ka salaamaysaa?
Walaalaha iyo hooyada iyo aabaha iyo adeeraday iyo abtiyaasha iyo eedaday.
Barwaaqo Xasan Muuse.
Barwaaqo, halkayaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kala salaamayaa hooyadii, waxaan salaamayaa aabahay, waxaan salaamayaa eedooyinkii, habaryarahay. Waxaan kaloo aan salaamayaa eedadii igu qaaliga Sahra Axmed Jaamac. Waxaan salaamayaa maamulahayga iskuulka. Waxaan salaamayaa macallimiinta iyo ardayda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciidan ciiddii hore maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay ciiddii hore meelaman aadin, laakiin ciidda meel banaadin.
Ciiddii hore coronavirus baa ku xayiray.
Haa.
Waaga, aad baad mahadsan tahay habeer. Magacaa habeero?
Hadi Cabdi.
Halkayaad ka salaamay?
Hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo ardayda ayad iyo abtiyaasha iyo ayiday iyo habaryayaasha iyo eedaday.
Eedooyinka. Aad baad mahadsan tahay habeer. Magacaa maamo?
Cabdiraxmaan Maxamed Cadiid.
Iyaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa macalinkayga iskuulka, dhammaan carruurtayda dhan, hooyey, macalinkayga iskuulka iyo dhammaan carruurtayda dhan iyo aabbaha iyo hooyada iyo eedooyinkay iyo adeerayaashay iyo abtiyaashay.
Ciyaalka madrasadana?
Waan salaamaya.
Waagaa. Magacaa habeer, halkayaad ka salaamaysaa?
Magacayda waa Xamte Axmed Cabdulaahi. Waxaan salaamaya hooyaley, aabbahay, areegay, abtiley iyo kuwa iskuulka la dhigta iyo kuwa madrasada la dhigta iyo adeerayaashay iyo kuwa waxsunahay.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawo habeer, halkayaad ka salaamaysaa?
Halka waxaan ka magacaygu waa Hoodo Xamse Cali. Magacaygu waa Hoodo Xamse Cali. Halka waxaan ka salaamayaa hooyadii Sahra Axmed iyo aabbaha Xamse Cali, habeerayaashay, abtiyaashay, eedooyinkay, adeerayaashay, kulli waan salaamaya. Waxaa kaloo halka ka salaamaya maamulaha iskuulkayga, ardaydayda. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciiddii hore iyo ciidan maxay ku kala duwan yihiin aad ka xasuusataa?
Ciiddii hore corona jiray, laakiin imka ma jiro corona.
Oo ciiddii hore corona dartood ciidi weyn.
Haa.
Waaga, aad baad mahadsan tahay habeer. Soo dhawow, halkayaad ka salaamaysaa, magacaana?
Magacaygu waa Sharaf Xamse Cali. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, maxay tahay, hooyaday iyo aabbahay, waalidiinteyda, habeertay Aamina, habeertay Sacde, abtigay Cabdi, abtigay Mustafa, dhammaan waan wada salaamayaa. Ardaydayda iskuulkana waan salaamaya, maamulayaashayda iyo macallimiinteydana waan salaamaya. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Waaga, aad baad mahadsan tahay habeer. Annaguna adigana ku salaamayna. Soo dhawow, magacaa?
Najax.
Najax. Najax, halkayaad ka salaamaysaa?
Hooyada, aabbahay.
Haye.
Iyo eedayaashay.
Adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Xamdi Xamse Cali. Halkan waxaan ka salaamay hooyada iyo aabbahay. Waxaan ku xigsanayaa waxay waalid oo dhanba waan salaamay. Waxaan ku xigsanayaa maamulahayga, macallimiintayda, ardaydayda iyo dalka iyo iskuulkayga la aadan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Annaguna adaan ku leenahay ciid wanaagsan. Aad baad mahadsan tahay habeer. Soo dhawow, magacaa?
Muuse.
Muuse, halkayaad ka salaamaysaa?
Walaalahay, aabbahay iyo hooyaday.
Qorigeed sidatay yaad ugu tala gashay inaad ku dhufato?
Waxaan ku talagalay inaan ku ciyaaro.
Inaad ku ciyaarto. Waagaag habeer, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow, magacaa?
Hiba Xasan Muuse.
Hiba, halkayaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay macaan oo iga garab taagan iyo hooyaday macaan. Waxaan ku xigsiinayaa eedadii Saare Axmed Jaamac. Waxaan ku xigsiinayaa eedooyinka iyo adeerayaashay iyo eedadii Hinde Muuse iyo walaalaha iyo abtiyaashay, adeerayaashay iyo walaalahay iyo muxuu ahaa ardaydayda iskuulka. Waxaan leeyahay kulla caam anta bilkhayr, ciid wanaagsan.
Waxaa goobta nagula tirsan oo nagula sugan aabba ka mid a aabbayaasha carruurtan wada, islamarkaasna nasiib u helay inay inantiisu isagoo goobta taagan ay salaanto. Aabbaanu ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow, adna yaad salaamaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulli caam wantum khayr. Marka ugu horreysa waxaan salaamaya horta waxa islaam, ummadda islaam kaa oo dhan baan salaamaya. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexa golo qaran oo weliba golo wakiilada uu cusub yahay oo aynu qaar wanaagsan ka baryayno Ilahay qaar fiican oo qaranka hogaamiya nooga dhigo. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan salaamayaa ciidankayga qaran, ciidankayga badda, taliyahayga Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, Admiral Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, xaaskiisa, caruurtiisa, ciidanka dhammaantii baan salaamaya, iyo taliya ku-xigeenka Cali Xasan, Xasan Cali Dheere iyo Cali Xasan, labadaa magac waa laba nin isku magacyo dhow. Ciidanka badda nasiib u yeeshay inay intaas hogaamiyaan maanta. Marka dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada oo dhammaystiran, gaar ahaan ciidanka badda meel kastuu joogo. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga aadka u qaaliya Saare Axmed Jaamac, carruurteeda, walaaladay oo kala jooga Burco, Hargeysa, Berbera, waxaan ku dhahaa meesha lagu dhaaho Lascaanood, oo qaar ciidamada yihiin oo hogaami xagjidda hore joogaan. Dhammaantood waxaan leeyahay kulli caam antum khayr. Waxaan salaamayaa walaalahay oo Hinda Muuse, Ayaan Cali, maxaan ku dhahaa Amine Muuse. Waxaan kaloo salaamayaa abtiyaday, adeeraday. Maxaa Ilaahay kulli caam sanadka sanadkiisa bashbashee barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nasiib aan u yeelnay saaka annagoo caafimaad qabno, anigii carruurteeda wad ciidayna, inuu barxadda iyagoo carruurtooda la farxi lahaa annaga uu qanciyo oo carruurteeda uu shaqeeyo. Aad baan u salaamayaa wasaaradda iyo shaqaalaha.
Habeer, soo dhawow, adoo ku bilaabay magacaaga, ayaad salaamaysaa?
Waxaa la idhaha Jawaar Sacad Cabdi. Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay iyo walaalahay iyo dadka muslimiinta oo dhan.
Iyaad kala salaamaysaa?
Iyo habararaha iyo eedada iyo adeeraha iyo dadkaasoo dhan waan salaamaya.
Annaguna adaan ku salaamaynaa. Habeer, magacaadiga?
Amran.
Amrana, ayaad salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay.
Haye.
Iyo
Maanta si qurux badan baad u labisantahay, sidee bay tahay? Dharkaagu sama qurux badnaa? Iyaad kala salaamaysaa?
Dadkayda dhan.
Dadkaagoo dhan. Annaguna adaan habeer ku salaamayna. Habeer, soo dhawow, adoo ku bilaabay magacaaga, ayaad salaamaysaa?
Maxamed.
Maxamed, ayaad salaamaysaa?
Aabbaha iyo ayeeyday.
Iyo hooyada? Yaad kala salaamay?
Iyo ayeeyday iyo walaalahay.
Aad baad umahadsantahay habeer, annaguna adaanu ku salaamaynaa. Soo dhawow habeer, magacaaga adoo ku bilaabay yaad salaamaysaa?
Cabdifataax Saacid Cabdi magacayga. Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay iyo abtigaashay iyo eedayaashayda iyo
Ciyaalkii madarsadana?
Waan salaamaya gebi.
Qof walba ku garana salaamaysaa?
Haa.
Ciid wanaagsan, annaga waxaan ku leenahay ciid mabruuk. Habeer, soo dhawow, adoo ku bilaabay magacaaga.
Habaar waa dhawaay, magacayga waa Suudo Surur Cali. Aniguna halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya dhan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer.
Ciidan iyo ciiddii hore maxaad sideeda way ku kala duwan yihiin? Sideeba se ciidan u ciiday, siidii horena sideebaad u ciiday?
Waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Maanta waxaa laga wareysanayaa meel aan dee TV Ha, ayaa laga wareysanayaa.
qaranka.
Waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin.
Ciiddii horeba laguma wareysan?
May.
Waagaag. Habeer, soo dhawow, magacaa adoo ku bilaabay magacaaga iyo yaad salaamaysaa?
Haba, magacayga waa Nasriin. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabteyda oo dhan, ummadda Nebi Maxamed waan salaamaya meel kastay joogaan.
Ciyaalkii madrasada madilowde?
Waan salaamaya iyakana.
Annaguna adaanu ku salaamayna, ciid wanaagsan. Soo dhawow, yaad salaamaysaa adiguna?
Magacayga waa Imin Saacad Cabdi. Waxaan salaamayaa faamiligayga oo dhan iyo asxaabtayda.
Ardayda madrasadana?
Waan wada salaamaya gabdhaha.
Maamo waad ilowday?
Waan maamiyo hooyaba, hooyo iyo aabba waan salaamaya.
Waa hagaag, annaguna adaanu ku salaamayna, ciid wanaagsan baanu ku leenahay. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha kugu gaarsiiya. Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow habeer, yaad salaamaysaa?
Hooyadii, aabbaha iyo habada iyo kale qoyskayga iyo ardayda iyo maamulahayaga. Haa.
Ciiddii hore maxaad xasuusataa? Maxaad samaysay ciiddii hore?
Ciiddii hore
Waxaan ku sameynay dharka suuqa kala duwanaa, dirays baa la iibinayay, tanna maantana dhar baa la iibinayay.
Maasha Allah, abeer aad baad mahadsan tahay, ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Soo dhawow, magacaa iyo salaamaysaa?
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi. Waxaan salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo abtiyaashay iyo awoogayaashay, dhammaan muslimiin oo dhan, dhammaan kullu caamin wa antum bikhayr.
Ciyaalkii madrasadana?
Waan salaamaya iyagana, iskuulkana waan salaamaya.
Waa hagaag, annaguna adaanu ku salaamayna, ciid wanaagsan baan ku leenahay. Soo dhawo habeer, magacaa iyaad salaamaysaa?
Magacaygu waa Xamse Axmed Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo adeerkay iyo edaday iyo awowgay iyo ayeeyday iyo ardayda iskuulka aan isla dhigano iyo maamulaha iskuulka iyo dhiga.
Waa hagaag habeer, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow, magacaa?
Cabdiraxmaan.
Dee waan kuu ciyaalkan kuu soo dhadhaweynayaa. Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, halka yaad ka salaamaysaa?
Waxaan u salaamayaa walaalahay iyo aabbaa iyo hooyada iyo saaxiibta iyo
Saaxiibadda adiga?
Saaxiibaday baan guri.
Waa hagaag. Iyo maamulihii iskuulka?
Ardaydayda oo dhan ilaa saaxiibaday.
Galaaskabaata iskuulka?
Yaa.
Galaaskee?
Form 1.
Maasha Allah, aad baad mahadsanta Cabdiraxmaan oo guuleyso habeer, ciid mabruuk. Magaca adiga?
Sharmaake.
Yaad salaamaysaa?
Cidada iyo hooyada iyo dhammaan ciddii garaas oo dhan.
Iyo cidda ku garanaysaa? Maamulihii iskuulka?
Waan salaamayaa.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, anaguna habaadaanu ku salaamaynaa, ciid mabruuk. Soo dhawo habeer. Magacaa iyaad salaamaysaa?
Mahdi Xamiid Cismaan la Hooyada iyo aabbahay.
Iyaad salaamaysaa? Haye.
Iyo walaalada intii saaxiibada lahayn oo dhan.
Iyo?
Intii saaxiibada lahayn.
Ayaad salaamaysaa? Waa hagaag, iyaad kala salaamaysaa?
Iyo saaxiibada iyo ardayda iyo macalinka iskuulka iyaga iyo maamulahayaga.
Ayaad salaamaysaa? Aad baad mahadsan tahay, annaguna aadaanu ku salaamaynaa, ciid mabruuk, ciidan ciideeda Ilaahay bash bash iyo barwaaqaa ku Daawadayaal, weli waxaan bartanka ugu jirnaa barnaamijkii salaamaha aanu markaasi ugu talagalnay caruurta ku ciideeya bartamaha barxadda wasaaradda, inaanu markaasi shucuurtooda iyo dareenkooda ku aadan farxaddii ciidda aanu la qaadano, isla markaasna wax ka weydiino bal shucuurtooda siday ciidan u ciideen iyo ciidan iyo ciiddii hore waxay kaga duwan tahay, annagoo markaasi ugu talagalnay inaanu farxadda ciidda la wadaagno.
Aamiin. Aamiin.
Weli waxaanu bartanka ugu sii dhex jirnaa barnaamijkii iyadoo caruuro kala gedisan markaasi ay iga dambeeyaan aan weli afkaartooda ka qaaday. Habeer, ciid mubaarak.
Ciid lamida.
Magacaagada ku bilaabayaad salaamaysaa?
Magacaygu waa Safa Cabdiraxmaan. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay.
Kamarada eeg.
Hooyaday iyo aabbahay, walaalahay baan bartan ka salaamaya.
Ciyaalkii madarasada iyaad salaamaysaa kale?
Iyo macallimiintayda.
Aad baad mahadsantahay, anaguna adaan kusaa habar soo dhawow, adoo ku bilaabay magacaaga.
Marwa Cabdiraxmaan.
Marwa, iyaad salaamaysaa?
Hooyadii iyo aabbahay.
Iyo salaamaysaa?
Iyo walaalahay.
Waa hagaag, annaguna adaan ku salaamayna, ciid mabruuk baan ku leeyahay. Habeer, magacaa adoo ku bilaabay magacaaga iyaad salaamaysaa?
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Iyaad salaamaysaa?
Hooyaday, ilmaamtiyada iyo saaxiibaday.
Iyaad salaamaysaa? Waa hagaag, annaguna adaan ku salaamayna, ciid mabruuk baan ku leenahay. Habeer, ciid wanaagsan. Iyaad salaamaysaa adoo ku bilaabay magacaaga?
Magacaygu waa Jimcaale Axmed Maxamed. Xaggan waxaan ka salaamayaa saaxiibaday iyo macallimiintayda iyo ilmaabtiday iyo habaryartay iyo ayeeday.
Ciidda khamiis baad ku ciidday, maxaa khamiiska muxuu kaga duwan yahay shaarkii surwaalka?
Ciidan waa ciidi ciidul adxadi.
Ciid adxa. Ciid adxa marka khamiis baa lagu ciidaa. Waa hagaag, aad baad mahadsantahay.
Jimcaale Ibraahim.
Jimcaale Ibraahim, magacaaga u bilowday?
Jimcaale Ibraahim. Eena waxaan salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo macallimiintayda iyo saaxiibaday.
Waa hagaag, annaguna adaan ku salaamayna, ciid wanaagsan baan ku leenahay. Habeer, magacaa? Magacaa? Saabiriin. Saabiriin, ayaad salaamaysaa?
Hooyo.
Hayad kala salaami?
Aabo. Aabo.
Waa mahadsantahay habeer, annaguna adaan ku salaamaynaa. Soo barbaar maama. Habeer, magacaa?
Hooyo, aab.
Ayaad salaamaysaa? Maasha Allah, habeer, annaguna ku salaamaynaa, maalin wanaagsan. Soo dhowo maamo, magacaa?
Mubaarag Mustafe.
Mubaarag, ayaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, macallimiinta ayada iyo arday dugsiga aan dhigano.
Ayaad salaamaysaa? Annaguna adaan ku salaamaynaa, ciid wanaagsan. Habeer, magacaa ayaad salaamaysaa?
Yaa hooyo.
Magacaa, magacaa?
Yaa.
Magacaa?
Cabdiraxiin.
Cabdiraxiinow, yaad salaamaysaa?
Yaa.
Yaad salaami?
Hooyo.
Haye, yaad kala salaami?
Yaa, aabbo.
Maasha Allah, annaguna adaan ku salaamaynaa. Habeer, magacaa?
Cabdiraxmaan.
Yaad salaamaysaa?
Aabbahay.
Haye.
Hooyaday.
Haye.
Adeertay. Awowday.
Waa hagaag.
Macallimiintayda.
Haye.
Annaguna adaanu ku salaaminaa, ciid mabruuq. Intaad ilowdana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Habeer, magacaa?
Mumtaas Axmed.
Mumtaas, yaad salaamaysaa?
Hooyadii iyo aabahay iyo ayadii iyo habaryaashay, macallimiinta iyo ayeeday.
Ciid wanaagsan Mumtaas, annaguna adaanu ku salaaminaa. Habeer soo dhawo, habeero, iyaad salaamaysaa?
Aabbaha iyo hooyadii iyo habaryartii iyo abtiga iyo awowgay iyo adeerkay.
Ciid mubaarak. Annaga waxaan ku leenahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Habeer, magacaa?
Maxamed.
Yaad salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Muxuu ahaa, waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabbahay, ayeeyooyinkay iyo walaaladay iyo muxuu ahaa wararaay.
Aad u mahadsan tahay habeer, ciid mabruuq. Soo dhawo, iyaad salaamaysaa adoo ku bilaabay magacaaga?
Magacayga waa Xamse Cumar Ismaaciil. Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay iyo macallimiinteeda, walaalahay, ummadda Soomaaliya oo dhan.
Ay salaamaysaa. Annaguna adaan ku salaamayna, ciid wanaagsan. Habeer, soo dhawo, adoo ku bilaabay magacaaga, yaad salaamaysaa?
Magacayga waxaa Cinaad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan salaamaya walaaladay, aabbayaashay, awooyada iyo dhammaan dadka muslimiinta oo dhan.
Waa mahadsan tahay, ciid wanaagsan. Annaguna waxaan ku leenahay salaama. Habeer, magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, Maxamed, ayaa salaamay?
Hooyaday, aabbahay, hooyaday, aabbahay, hooyaday, aabbahay, hayday, dadkii muslimiinta dhan.
Annaguna adaanu ku salaamaynaa, soo barbaar habeer, ciid mabruuq. Habeer, magacaa?
Xasan.
Yaad salaamaysaa?
Habaryaraha, hooyaday, Somaliland.
Somaliland oo dhan baad salaamaysaa. Waagaag, aad baad mahadsan tahay, ciid wanaagsan. Annaguna waanu kaa qaadnay. Habeer, magacaa?
Cabdalle Maxamed Ismaaciil.
Cabdalla, yaad salaamaysaa?
Reer Soomaaliya, aabbahay, hooyaday, iskastoo aan walaalahay iyo muslimiinta reer Somaliland ma salaamaya.
Annaguna aad baanu kaaga qaadnay haddaad noo salaaman tahay. Soo dhawo habeer, magacaa?
Sakariye.
Sakariya, yaad salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Yaad kala salaamay?
Iyo reer Somaliland.
Ciyaalka madrasada ma dilowday?
Waan salaamayaa saaxiibaday dhammaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Iskuulkee dhigataa?
Biyo dhacay.
Waa hagaag, annaguna adaan ku leenahay ciid mabruuq. Soo dhawow, ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa idinku gaadhsiiyo. Habeer, magacaa?
Sacad Cabdirashiid.
Sacad, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo intii dhammaan muslimiin oo dhan.
Yaad salaamaysaa? Maamulkii iyo madrasadii, ciyaalkii iskuulka ma dilowday?
May ilaawin, dhammaan waan salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Waxaan salaamayaa oo kale waalidiintayda oo dhan ayaan salaamayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa hablahayga Muwaahib iyo Tasliim iyo Cawo oo aan aad u jecelahay ayaan halkan ka salaamayaa, ayaan aad u salaamayaa hablahaygaasaan aad u salaamayaa, oon ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muwaahib, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinteyda, hooyada iyo aabbahay, iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, iyo walaalahay, habaryaasha, eedooyinkay iyo cidooda muslimiinta garanaysa muuqalkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay ummadda islaamka oo dhan meelay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Hooyada iyo aabbahay kulli, dhammaan habartay hooda igu qaaliya, kulli dadka aan wada garanayo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caamo bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, waxaan salaamayaa habaday hoodan, waxaan salaamayaa walaashay hoodan, waxaan salaamaya hooyadii aabbahay, waxaan salaamayaa eedooyinday, waxaan salaamayaa aabbahay, waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed oo dhan meel ay joogaan iyo miyiyo iyo habalyaday hoodo ayaan salaamayaa, iyo habaday Hibo ayaan salaamay. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda dala bashbashiyo barwacan uu gaarsiiyo.
Malik, waxaan salaamaya habartay hooda iyo habartay Nimca ayaan salaameed iyo eedooyinka iyo aabahay baan salaamaya. Ciidan xigta Ilaahay bashbash waraaqayna uga.
Ciid mubaarak, kula caam antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay, eedooyinkii, habaryaasha ay yeeshay iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo habaryartii hooda. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Daawadayaal, intaas waxaa nooga eg barnaamijkii salaamaha aanu ka diyaarinaynay markaasi caruurta ku ciidaysay bartanka wasaaradda warfaafinta, islamarkaasna aan dareenkooda kula qaadanaynay bal ciidan waxa ay uga duwan tahay ciiddii hore iyo farxadda ciidana markaasi iyo salaamaha ay u dirayaan faamilkooda aanu la wadaagaynay. Barnaamijka waxaa Daadahaynaysay waanigoo Samiirada Cabdi Samiira Kayfa. Dhanka kamarada waxaa inoo jooga Khadar Cabdi Xaaji. Anigii barbaarta TV-ga qaranka waxaan kaga tegaynaa sidaasay nabadgelyo, ciid mabruuk meel kastoo daafaha caalamka iyo dunida dacalkeedaba ka joogtay.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Calankeennan iftiimay.